Kadib kulankii maanta afargeesoodka ahaa ee u dhexeeya Turkiga, Ruushka, Iiraan iyo Qatar oo martigelinaysa ayaa goordhow soo gabagaboobay. Tan ayaana ka dhigan in saddexda dal ee xilligan colaadda dalka Suuriya ay taabanayso ay bannaanka kaga heshiiyeen oo aysan sugin ku dhawaaqista dhabta ee dhicitaanka nidaamkii Bashaar al Asad, kaasoo xilli kasta la filan karo inay soo dhowaanayso inay dhacdo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa waxa dhabta ee looga wada hadlay Dooxa ee ka baxsan hadallada kor loo sheegay, kuwaasoo ahaa ajandaha rasmiga ee dhinacyadu ay isugu yimaadeen, kulankooduna uu ahaa mid muhiim ah. Dooxa waxay bedeshay Astana.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
4 sano ka hor, wadahadallo looga arrinsanayay arrimaha dagaalada iyo colaadda Suuriya ayaa ahaa kuwo ka dhaca dalka dariska laha Ruushka ee leeyahay Kazakhstan, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Astana. Halkaasna waxaa lagu gaaray heshiis xabad joojinta ahaa ee loo yaqaana Astana, kaas oo dhex maray ciidamada kooxda xilligan hogaaminaysa dagaalka ee Hay'atu Taxriir Ashaam iyo nidaamka waqtigiisu galbaday ee Bashaar al Asad. Sababta ugu weyn Astana ay u ahayd halka keliya ee xalka lagu gaaro waxay ahayd in talada Suuriya inteeda badan gacanta Asad ku jirta oo taageero ka helaysa dhinaca Ruushka, islamarkaana ay qasab noqotay in warkiisa la maqlo oo lagu go'aamiyo halkaas waxa uu doonayo. 4 sano ka hor, Dooxa ma ahayn dooq wadahadal iyo meeluu Ruushku u arki karo inay ka madax bannaan tahay Maraykanka oo saameyn badan ku leh dalka Suuriya. Balse xilligan Dooxa inay bedesho Astana waxaa keentay ilaa hadda laba qodob oo kale ah. Kow, isbeddelka dalka Suuriya ka dhacay. Cid qiyaasi karta ma jirin toddobaad ka hor in Dooxa ay martigelinayso shir looga hadlayo korgortanka madaxa Asad oo uusan Ruushku ku lahayn qodobada iyo talada ugu dambaysa. Taa beddelkeedana uu shirka kasoo qaybgalkiisa kusoo fadhiisanaya wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, isagoo Turkigu fariintiisa marsiisanaya si lamid Ankara si ay Moscow u martigeliso 4 sano ka hor. Markaas waxa uu heshiis ku adag dhabarka loo saaray dhinaca Turkiga, balse ay aqbashay inay badbaadsato haraada saaxiibadeeda oo ahaa in xadka dalkeeda la wadaaga Suuriya ee gobolka waqooyi galbeed ee Xalab iyo Idlibba ay sii joogaan ciidanka Hay'atu Taxriir Ashaam. Qodobka labaad waxa uu yahay kaalinta Maraykanka. Xilligan waxa ugu weyn ee ka soo baxay duulaanka dhulka Suuriya ka socda ee xukunka looga tuuray Bashaar al Asad ayaa ah in meesha ay ka baxayso saameyntii xoogganeed ee ay Mooska ku lahayd dalkaas. Waxaana garoorta xilligan Dooxa ka socdaa uu yahay Maraykanka waa dalka ugu badan ee ciidamo ka joogaan dalkaas, marka laga reebo Asad doonayo in doonistiisa uu ka arko heshiis kasta oo Suuriya laga gaarayo. Waxaana iminka ay Washington xilliga heshiiskan ka rabtaa in xuduudka Ciraaq la xaqiijiyo inay sii haystaan ciidanka uu maamulo ee Kurdida ee loo yaqaano Ciidanka Dimuqraadiga ee Syria ama Qasdi. Dooxa ayaana halkaa Maraykanka fariimihiisa soo gudbin karta, maadaama uusan Ruushku aqbalayn in miiska wadahadalka uu Maraykanku si toosa uga soo muuqdo, si rasmiyana uga mid noqdo ka qaybgalayaasha. Tani waa mid kale oo muhiimad siinaysa dhinaca Dooxa. Ilaa iyo hadda miiska wadahadalka ee dhinacyadu wataan waxyaabo kala duwan ayaa lagu gaaray. Iswaafajinta damacyada saddex geesoodka ee Iiraan, Turkiga iyo Ruushka ayaa waxa ugu weyn ee shirka loo qabtay, waxaana dal walba uu ka rabaa isbeddelka Suuriya ka socda inuu ka helo qodob ama faa'iido toos uga qayb qaadanayo oo u taabanaysa dalkiisa. Waxaana marka hore aanu eegaynaa waxa dal kasta uu ka rabo gudaha Turkiga ee Suuriya, maadaama hadda xaaladiisu isbeddel rasmi inuu ka dhacay la warinayo. Kow waa dalka Turkiga. Sidaanu marar hore sheegnay, Syria waxay toos u taabanaysaa amniga qaranka iyo jiritaanka daleed ee Turkiga, maadaama kooxda Kurdida oo kasoo horjeeda jamhuuriyanimada dalkaas una dagaalamaya in dal ay leeyihiin ay ka helaan gobol ay ka howlgalayaan gudaha dalkaas. Sababta ugu weyn ee Turkiga Carabta Suuriya u maciinsadayna waa inuu laba cadow oo uu leeyahay meesha isku mar ka saaro, kadib isbeddelka laga sugayo inay hogaamiyaan kooxda Taxriir Shaam oo iminka ku siqaysa la wareegista dalka Suuriya oo dhan. Tan koowaad ayaa ah in kooxda la yidhaha PKK iyo weliba sidoo kale PYG ee Kurdida dhammaantood laga fogeeyo xadka Turkiga, si gaarana gobolka la yidhaahdo Manbij oo ku teedsan xuduudda Turkiga. Tan labaadna waa in Turkigu uu hoos u dhigo saameynta kooxahaas oo aysan si dhaba u adeegsan dhinaca Israel. Labada qodob ayaa miiska u saaran Turkiga, balse si labada qodob ay uga hirgalaan waa inuu helo taageerada Ruushka kadib ka bixitaanka iyo meesha inuu ka cararay Bashaar al Asad. Doorka Ruushka xilligan ma jirto doorasho badan oo ay leedahay waxaa ka socda gudaha dalka Suuriya Moscow, maadaama ciidamadeedii Asad ay si xun u burbureen oo ay dhammaantood ku dhaceen gacanta kooxaha mucaaradka.
Waxa ugu weyn ayaana ah in maraakiibta dagaalka ee dalkiisa aan laga qaadin hilinka muhiimka ee laga galo Suuriya ee xeebaha la yidhaahdo Darduur iyo Laadiqiya, si uu usii sugnaado ama usii sugo amniga qaranka ee dalkiisa. Gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Israel, waxaa yaala gantaalo si toosa ugu dhici kara Moscow. Ruushka ayaana raba inuu sii joogo Suuriya si nidaamyada difaaca ee dalkaasi ay halkaas u yaalaan, waxaana uu tan kula midaysan yahay dalka Turkiga inaan la helin dal Kurdiya oo Suuriya ka soo baxa, kaas oo Maraykanku u arko inuu yahay xalka nabadda Bariga Dhexe iyo Israel oo faa'iido u ah. Dalka saddexaad waa Iiraan. Iyada maxaa u danaa? Haddii uu jiro dal khasaare weyn ka dhaxlaya bixitaanka Bashaar al Asad ee xukunka, waa Iiraan. Waxayna uga dhigan tahay in tacabkii 40kii sano ay Tehraan ka shaqaynaysay uu meesha ka baxayo haddii aysan helin isbadbaadin dhab ah oo aysan helin damaanad Turkiya oo ah inaan Suuriya noqonayn dal ka soo horjeeda danaha Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Tehraan waxaa xilligan miiska keentay waa in sidoo kale aan la beegsan Xisbullahida Lubnaan, Calawiyiinta xukunka ku raagay ee hadda xasuuqa geystay iyo kooxaha ay dalkaas ku beeratay, si lamidana aysan Sunniga dalkaasi samaynin aarsi iyo wixii dalkaasi ka dhacayay oo cid aysan madaxa u saarin. Saddexdan qodob ay qolo kasta wadataa, maxaa heshiis oo laga gaaray? Markaanu eegno sida kooxaha mid kastaaba doodiisu u tahay mid aan keligiis uusan meel mari karin, cidna aysan go'aanka rasmiga gaari karin, waxaa soo baxaya in Dooxa lagu gaaray is-afgarad dhammaystiran oo ku saabsan galka Suuriya. Marka loo fiiriyo ragga miiska fadhiyey oo ahaa saddex wasiir arrimo dibadeed ee Lafroofka Ruushka, Faydaanka Turkiga iyo kan Iiraan ee Caraaji, waxa ugu weyn ee ka soo baxay ayaa ah in midnimada dhuleed ee Suuriya ay tahay mid lama taabtaan ah, Turkigana loogama dambeeyo arrimaha hogaaminta siyaasadda xulafada ee dowladda ka hana qaadaysa Dimishiq maalmaha soo socota. Isbeddelka kooxda hogaaminaysa waxay iminka aqbalsan tahay inay xukunka ku bedelato inay ka tanaasusho argosi, inaysan ku degdegin inay ciidanka Ruushka ee dalka ka saarto, iyo tan ugu adag oo ah inay nabad ku maarayso kiisaska kooxaha Kurdida. Walow ay xilli hore ka saartay dhul badan oo ka tirsan gobolka layahay Memjab iyo Raqa, dhanka Deyrsuurna ay u dhaqaaqeen ciidankeedu si ay kooxda Taxriiru Shaam ay ciidanka Kurdida gebi ahaan goobahaas gacantooda uga saarto, haddana isdiidooyin ayaa jira. Iiraan doonisteeda xilligan waxay ku dhistay inaysan Israel wax kaalina ku yeelan dalka Suuriya, maadaama haddii uu sii socdo dagaalku ay keenayso in qaybsanaanta safka ee kooxdeeda mixwarka ay ka faa'iidaysato dhinaca Israel. Waxayna Tehraan wax kasta ku laqday in Talaabiib ay ka helayso Suuriya aagay hesho. Waxaan dhowaan arkaynaa in ciidankii Suuriya oo sidooda u dhan uu isu dhiibi doono dhanka mucaaradka ahaa ee Taxriir Shaam, sidaana lagu ridi doono, lagu dhisi doono dowlad midnimo qaran oo Sunnigu hogaamiyo. Tan waxay Iiraan u doonaysaa in gebi ahaanba Talaabiib aaggan laga ilaaliyo. Kooxda Kurdida Suuriya ayaa aada ugu badan deegaan ahaan gobolka Xiska ee waqooyiga bari ee dalka Suuriya, kaas oo ah mid ku teedsan xuduudda Ciraaq. Inay gobolkaasi maamulaan ayayna u badan tahay marka la eego in dalka intiisa kale uu gacantooda ka baxayo, ayna ciidamada Carabta ee Sunniga ee Taxriir Shaam isku fidinayaan, iyagoo dhan kasta ugu faafaya jihooyinka dalkaasa. Xilligan la joogo waxaa cidda ugu badan ee dhulka Suuriya gacanta ku haysa dhinaca kooxda layahay Taxriir Shaam, iyada oo masaaxada xukunkooda uu daqiiqad kasta sii kordhayo, taas oo gebi ahaanba siinaysa kooxaha Sunnigu inay yihiin awoodda ugu ballaaran ee ay doonaysa cid kastaaba inay kala gorgortanto arrimaha dalka Suuriya. Daqiiqadaha kasta ayay isbedelaysaa xaaladda dalka Suuriya. Maraykanka iyo Israel, si aanu tabinteennii hore ku sheegnay, waxay dadaal badan gelinayaan in meelmar laga dhigo ajandahooda ah in kooxda Kurdida iyo waxa loo yaqaano ciidanka xorta ah ee dalka Syria, oo jenaraallo ka goostay ciidanka Suuriya markii uu bilowday kacdoonkii 2011-kii, lagu wareejiyey xukunka Dimashq, iyagoo kooxahan ay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Dimashq oo ay goobo ka midaba gudaheeda ku jiraan, iyagoo doonaya inay ku dhawaaqaan inay xukunka ka tuureen Bashaar al Asad.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.